Sidaan hore u sheegay, galabtayto suugaanteennu waxaan soo xusnay inay saddex qaybood ay ahayd. Tanuna waa mid ka mid ah suugaantaan raba inaan idinla wadaago haddii Ilahay idinkiisu ay noqoto. Qiso yar oo galab annagoo sheekaysanayno meel fadhina oo dhalinyaro ah baa sheeko yaroo qosolaan ka sheekayna oo iska wacyiga bulshada dhexdeeda ah. Edna markii waxaa kusoo dhacday nin sheekadan maad xoogaa suugaanaysidoo dhankan kale u bedeshid, waa iska kaftan. Waxaa la yidhaahdaa waa gabay jacbur, waa aduu suugaan yaroo la isu gegeeyey, alashan ma ahan suugaanta waaweyn. Dhoodaan wuxuu yidhi marka dowladnimadii la kufsaday ana gabayadii kufsaday. Marka aniga laftirkaygu kufsiga suugaanta iga ahayd. Maalin maalmaha kamid ah anagoo sheekaysan waxaan ka sheekaysanay dhalinyarada inta badan meeshan joogta, weliba wiilasha, rag markaa wada jooga wiilal baanu ahay. Maadaama aan sheekaysanay, waxaan ka sheekaysanay niow haweenka lala haasaawo iyo xiriirka dhex mara iyo kuwan qolyahan qurbaha ka imaanahaya oo gabdhihii inta beenta u sheega, ayadoo laga yaabo inay kuusii rahmanayd oo xoogaa kaa yaalay kaa dulqaadahayo. Qisadaas baan ka sheekaysanay, deedna saanaan u suugaameeyey. Marka dhexdeedaad un ka dhegeysan doontaa wixii ay ka turjumaysay iyo qofka ay ka hadlayso markaas, laakiin waa cabasho ka imaanaysay kolle wiilasha baan ka dhiga anigu. Gabayadii in badan waanigii diiday oo dhaafay, maan baqina waan soo sidaa, maan baqina waan soo sidaa, sida nin xoog weyna waxse aan xasuustaa halkan dhayda kaga maali bariiq timaha siigada ka daran leexa iyo qiiqa. Bukaan maahi oo caashaqan bahal u haysaayo u bariisa intii aan lahaa baanba baaba-aya, bariiskii intaan diiday baan hilibka boobaaya, biyahana sidii ruux dhargaan baaldi ka cabaaya, bale halkay ka taagnay hadday bahashu soo gaartay, biyahana sidii ruux dhargay baan baaldi ka cabaa. Dee waa bilcagsi, waa sugaanta sida mar walba loo mala awaalo. Inan yaroo murqaha bowdadiyo baaxadda la yaabo, wejigeeda sidii dheri burburay, dhinacyada u buusan, berideeda socodkiyo timaha bahal yar loo moodo, bagafsanaanta raadkeedu waa dacas ballaarnaanta bannaan mara ninkay ugu timaan, tawxiidku boobiya ba'aydeesa duulkii maqlaa wuu qandhanayaa. Ninkaa cas waxa ka raacay intaas oo buruuj yimidii baalka loo geliyey, quruxdeeda tii aan u bogay buufinka ahayde oon jacaylka badan aan u qabay wayga boobeen biyo. Xaasid bay la teliyo i yidhi waa la booyaaye, marka la isku soo baxo dhammaan boohin wada yeerto ku bood oo albaabkooda fuul bahal sidiisii. Alsha nin baa ila taliyey buu yidhi. Ninkan qisadaan ka sheekeynay, gabadhan uu sidaan usoo sheegay buu ka sheekeynay, nin baa ila taliyey buu leeyahay oo arrinta igala qayb qaatay. Xaasid bay ila taliyo yidhi waa la booyaaye, marka la isku soo baxo dhammaan boohin wada yeerto ku bood oo albaabkooda fuul bahal sidiisiiya. Bud u qaado hooyadii dhasho booto ugu dhaaro, bud u qaado hooyadii dhasho booto ugu dhaaro, balaayiya waxaa tahay midaan naga xishoonayna, baasiya miyaad qaadatay lacaga waaweyn dheh. Saaxiibadu waa kala fiican yihiin. Marka buuqa sare kace baaxad u yeesho oo barya walaalow dhahaan jaarka badidoodu, dariskii dhan baa iskugu ka imaanaya, ila ninka carriga leex iyo siige qiiq baad ka shiday, dadka dhan baa ku imaan, iska daaniyo annaga ku siinayna mid kale oo walaashayda curad qaado, anigu gabadhayda qaado. Xaaladdu waa qasmaysaa, adoo walba intaasaad ka rabta moogtahay tan ilan lagaa qaadiyo mid kale inaad ku dul raadisid. Wuxuu yidhi oo barya walaalow dhahaan jaarka badideedu, bidaarweyne aabeed hadduu baangad soo qaato oo caro darteed indhaha biriq ka soo siiyo, kaa baqanay ordoona dhaaf baaq yar ugu sheeg. Bahaliglalamoodiyey waatana gabadhii bahaliglalamoodiyey, waxaan kugu baaqayay boqolaalka adi kaa qurxoon kaaga bixinaya badownimo ayaan kugu ogaa, aan ciwaan barana Facebooka sootaad ee tiri waan ka baqayaa. Ibliis miyaa waxbaas kuu ifshoo iima kugu buuxshay, WhatsAppka ruuxii ku baray yaa bir kala daala. Alla xumaa buu leeyahay, yaa iga kaa baray horta WhatsAppka. Ilan gabadha markay sheekaysanaya waa gabar yar oo ay malcamada soo wada dhigan jireen oon waxaas iyo casrigaas iyo aan waxaas gaarin buu islahaa isagu. Marka taas laba waxyaalood buu ku doortay. Wuxuu yiri dee haddii FaceTimeka waxa la yidhaahdo iyo kolalka videoga la isku waco ma geli karto, dee gabadha waxay is leedahay wejigaagaa laga didaya oo nin dabadda ka yimid ma aadayso, ciwaankan iyo casrigaana ma aysan gaarin buu isdhahayay. Asagoo gabadhaasuu doortay, gabadhii laftirkeedii marka loola soo gala oo ninkii lagama daba yimid oo laga dulqaado. WhatsAppka ruuxii ku baray yaa bir kala daala, kanse bixiyey xoolihiisa badan oo yartaan boobay markii bayjajkaygiya la tuso, baawarkaan haysto baydayda goortii arkiyo muruqyaday buuxshay, soo intuu baqdoo yara fajaco bay ku odhan maayo, bax intuu ku dhaho iyana dhaaf beerka kaa laado, adigaa bilaabay hortay ballama gogoyska, adigaa bilaabay hortay ballama gogoyska, baroortaadu yay dhibtaa ilaan waa barkumataal biyo.